Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xilka looga qaaday wasiirkii wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee maamulkaasi. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in xilka qaadista wasiirkii warfaafinta uu u cuskaday dastuurka maamulkaasi Koonfur Galbeed, kadib markii uu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda wasaaraddaasi. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu magacaabay Elyaas Siciid Cali oo ku magac dheer Qalinle. Wasiirka maanta xilka laga qaaday oo lagu magacaabi jiray Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa soo shaqaynayay tan iyo markii la aas-aasay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ka mid ahaa xubnihii wasiirada ahaa ee la shaqayn jiray madaxweynihii ugu horreeyey maamulkaasi, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale, wareegtada uu soo saaray madaxweyne Laftagareen waxaa Suleymaan Shucayb Cali loogu magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka Koonfur Galbeed, kadib markii isna xilka laga qaaday wasiirkii wasaaraddaasi. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.